Dunidoo idil ayaa la yaaban bandhigii waalida ahaa ee xalay ay sameeyeen ciyaartooyda xulka Cabo Verde, taasoo ku aadaneed in si dirqi ah looga adkaaday guul Argentina ay u gudubtay wareegga 16-ka ee koobka adduunka 2026. Ciyaartii xalay waxay ahayd mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa, weliba sida aadkaa saameynta ugu yeeshay qaranka Argentina. Argentina waxaa la filayay in goolal badan ay ka dhalin karaan ciyaartooyda xulka Cabo Verde, laakiin waxaa meesha ka dhacay wax aan la filanaynin. Xulka Cabo Verde oo ka mid ah xulalka qaaradda Afrika ku matalaya koobka adduunka ayaana waxa ay sameeyeen bandhig indhaqabad lahaa, taasoo shaki weyn gelisay xulka qaranka Argentina inay u gudbaan wareegga 16-ka. Awood ayaa xalay la tijaabiyey, weliba ciyaartooyda xulka Cabo Verde waxay aaminsanaayeen in qarankan ay ku dhigi karaan, weliba ay meel saari karaan magaca ugu weyn dunida kubadda cagta waqti xadirkan ee Lionel Messi. Inkastoo Messi uu shabaqada gaaray, haddana ciyaartooyda Cabo Verde ma aysan cabsigelin awooddii Argentina oo waxa ay sameeyeen bandhig ka duwan kii laga filayay. Maxaa dhacay? Ciyaartooyda xulka qaranka Argentina xalay waxay 3 gool iyo 2 gool kaga adkaadeen xulka Cabo Verde, iyagoo u gudbay wareegga 16-ka ee mundiyaalka dunida. Laakiin ciyaartii xiisaha badneed waxaa la isla gaaray in daqiiqado dheeri ah loo baahdo si labadan xul loo kala saaro. Ugu dambeynna Argentina waxay guusha ku hanatay gool angola oo iska dhaliyeen ciyaartooyda xulka Cabo Verde. Sidaa darteed waxaa leeyahay awooddii muuqatay ee Argentina xalay waxaa la degtay xulka Cabo Verde oo Afrika kasoo jeeda. Ciyaartooyda xulkan ayaana awooddooda waxay isugu geeyeen sidii ay u istaajin lahaayeen bandhiga xidigaha difaacan iyo koobka adduunka ee Argentina. Ciyaartooyga lagu magacaabo Cabral waxa uu xalay dhaliyey mid ka mid ah goolasha ugu quruxda badan koobka adduunka 2026. Gool waxa uu dhaliyey aan inaba caadiyeen, gool ciyaartooygan loo saadaalinayo inuu ka mid noqdo shanta gool ee ugu quruxda badan mundiyaalka dunida marka uu dhammaadana lasoo bandhigi doono. Sidaa darteed ciyaartooyda xulka qaranka Argentina guushan ay gaareen waxa ay shaki gelisay taageerayaasha kubadda cagta. Waxay aaminsan yihiin, ma awooddii Argentina ee la filayay in koobka adduunka ay si awood leh kugu qaadi karaan in Cabo Verde ay istaajisay? Haddiiba Cabo Verde ay istaajisay, maxaa laga filan karaa wareegga 16-ka? Yacni waa su-aasha ugu weyn ee baraha bulshada hadda la isticmaalayo. Cabo Verde goolaayahooda ninka lagu magacaabo Vozinha waxa uu helayaa ammaan weyn. Yacni waxaa la leeyahay taageerayaasha kubadda cagta fariimaha ay ciyaartooygan goosha u ilaaliya xulka Cabo Verde u gudbinayaan waxaa la leeyahay waa mid aan inaba caadiyeyn. Waxay ku ammaanayaan sida uu istaajiyey bandhigii Messi, waxay ku ammaanayaan sida uu goolasha badan ugu diiday in Argentina ay ku xaqaan ama ay gaarsiiyaan shabaqada xulka Cabo Verde. Sidoo kale waxaa lagu ammaanayaa bandhigii cajiibka ahaa ciyaartooygan uu sameeyey iyo saameynta uu ku yeeshay kulankii Argentina ee la ciyaareen. 3 gool iyo 2 gool ma ahan wax fudud, waa gool angola oo ay guusha ku hanteen. Laakiin waxaa la leeyahay in Cabo Verde awoodooda sidaas yani horey ugu soo yaabsadeen xulal waaweyn. Waxaa ka mid ah xulka Isbaanishka ay ka soo yaabsadeen, macnaha goolay u diideen inay shabaqada gaarsiiyaan. Mar kalena xalay waxaa leeyahay waxay istaajiyeen awooddii badneed, awooddii muuqatay ee Argentina ee koobka adduunka ay ku lahayd. Cabo Verde ayaana ugu dambeyn gool angola oo iyaga iska dhaliyeen daqiiqadii 111aad waxay suurtagelisay in guud ahaan tartanka ay isaga haraan. Laakiin waxaa leeyahay xalay waxay soo bandhigeen ciyaartooyda xulka Cabo Verde durba waxaa la aaminsan yahay in Argentina xul weliba yani uu isku dayi karo inuu istaajiyo. Haddiiba Cabo Verde leeyahay sidaasay Argentina u istaajiyeen, markana xul kale macnaha waxaa leeyahay awood badan macnaha ma kusii qaadan doonto inay istaajiyaan. Isku soo wadu daawade, 3 gool iyo 2 gool ayaa xalay looga adkaaday Cabo Verde. Guud ahaana tartankan way isaga hareen Cabo Verde. Ka qaybgalkooda koobka adduunka markoodii ugu horeysay taariikhda waxay sameynayaan bandhigan inaba caadiyeen. Wareeggii 32aad ayay kasoo gudbeen, heerkii gurubyada kasoo baxeen, 32day soo gaareen. Laakiin Argentina ayaa xalay si dhib yar, yacni si guul dirqiya laga helay. Sidaa darteed waxaa leeyahay sanadkan Cabo Verde waxay muujiyeen ama ay noqdeenba mid ka mid ah xulalka ugu awoodda badan xulalka qaaradda Africa kusoo matalaya koobka adduunka ee hadda soconaya. Messi waxa uu gaaray wareegga 16-ka. Argentina waxay la ciyaari doonaan xulka qaranka Masaarida. Egypt ayay la ciyaari doonaan oo isla Afrika kasoo jeeda. Waxaa la leeyahay Egypt looguma cabsanayo Messi iyo ciyaartooyda xulka Argentina, marba haddii Cabo Verde ay istaajiyeen Messi iyo xertiisa. Daawade, Cabo Verde ka waran sanadkan bandhigii ay qaateen? Awooddii xalay ma kuula muuqataa in lagu istaajin karo xulka qaranka Argentina kulamada soo aadan? Aragtidaada ila wadaag.